Guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa deeq raashina u diray dadkii ay aqaladu ka gubteen ee waxyeellada ay soo gaadhsiiyeen dabkii qabsaday deegaanka Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaana la sheegayaa in ku dhow 60 guri inay ku shufbeeleen dabkaasi, waxyeellana ay soo gaadhay hantidii hoos taalay guryahaasi. Waxaa kale oo ku dhaawacmay saddex qof oo dabku uu waxyeeleeyey.
Kule khasaare xun baa dhacay. Dabkan waxu sababa ma garanayno. Waxaa la sheegayaa inuu dhinacaa ka soo bilowday. Kolley wax laga warrami kara maaha. Idinka iyaa ka warramin doona. Annagu waxaanu ku dadaalaynaa bal inta iftiinka inaan dabkaa dhammaystirna baktiintiisa, kabacdina aan magaalada
Toddoba ciyaalan dhalay, alaab wixii hoos taallay iyo maxay ahayd wixii Ilaahay siiyo dhan way ku gubteen, waana ka farabaxay.
Waxaan ka mid nahay dadkan guryuhu ku gubteen. Maadaama guryuhu naga gubteen, waxaa haddana militariga haddana taakulo soo sameeyey si guryahan u baktino. Guryaha iyagoo ololaya, haddana qaabka militariga raacayno, haddana guryahan dadka waxaan u baktino.
Waxaana deeqdaasi iyo qaabka loo diray ka warramaya guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Daahir Dhowel, Rooble Xasan Wacays oo ka mid ah guddida abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, Sheekh Xasan Daheye.
Gubashadaas musiibo weyn baa horta ka dhacday oo labadii sakadood ee baabuurta dhex maraysay dukaanada ay soo eegayay way basbeeleen, xaafadihii ka dambeeyena way ku darsameen. Magaaladaasi sideeda inteeda way wada gubatay.
Waxaan anay markaa raray, haddaanu nahay qoladeeda guddida taakulaynta abaaraha, 60 kiishoo beriisa, 60 sonkora, 60 daqiiqa iyo saliid iyo shaahoogi, si ay ugu sugaan dadka taakulaynaya ee walaalahooda iyo dowladda, si ay ugu gaadhaan baan u rarnay.
Waxaan leenahay dowladda iyo ummadda kale ee muslimkaa iyo ummadda gobolkaba inay wixii ay ka caawin karayaan ka caawiyaan, kaana waa soo jeedinaynaa.
Waa Caafi, shabakadda wararka Emaal, magaalada Boorama.